Assalaamu calaykum. Bermuda waa magac yar iyo weynba maankeenna ku daabacan oo qof kasta uu jecel yahay inuu xaqiiqadiisa mar uun ogaado oo ka gun gaadho. Waxaana aynu gorfaynaynaa xogo daaran deegaankaas Bermuda. Qaybta hore ee bandhigeennana waxaynu ka soo xiganaynaa buugga Doctor Maxamed ibnu Cabdiraxmaan al Cureyfi ee Nihaayatul Caalam. Waxa ay dhacdaa goobtan loo yaqaano Bermuda dhanka galbeed ee badweynta Atlantiga, waxaana ay dhanka bari ka saaran tahay ismaamulka Florida ee dalka Maraykanka. Waa tiro jasiirado ah oo gaadhaysa 300 oo jasiiradood, ayna degan yihiin dad lagu qiyaaso 65,000 oo qof. Goobta ay wixii galaaba ku qarsoomaan waa goob ay dhacdo bad bilaa xeeb ah oo loo yaqaano badda Sargasso, waana waax ka mida dhanka galbeed ee badweynta Atlantiga. Biyaheeduna waxa ay u wareegaan dhanka ay u wareegto saacaddu, dusheedana waxaa sabaynaya xayaabo iyo dhir badda hoosteeda ka soo baxday oo caqabad badanka ku noqda maraakiibta iyo doonyaha. Badmaaxyadii Burtuqiiska ahaa ee ugu horreeyey ee deegaanadaas booqdaana markii ay la kulmeen xayaabadaas sabaynaysa waxa ay u bixiyeen Sargassum. Waa bad deggan oo aanay dabayluhu ku badnayn, maayado badanina aanay ka kicin. Maadaama waxyaabaha sabaynaya ay iyagoo baaxad leh oo isjiidanaya maraakiibta caqabad ku noqdaanna, waxaa loo bixiyey magacyo ay ka mid yihiin badda argagaxa iyo xabaalaha Atlantiga. Uurka hoose ee baddaas waxa jiifa oo rasaysan maraakiib iyo doonyo ay waayo aad u badan liqaysay oo dejinaysay. Sannadkii 1850kii waxaa deegaankaas Bermuda iyo agagaarkiisa lagu waayey in ka badan 50 doonyo iyo maraakiib ah. Qaar ka mida kabtanadii maraakiibtaasina waxa ay isku dayeen inay farriimo soo diraan markii ay arkeen inay qarqoomayaan, balse nasiib darro farriimahaas waa la fahmi kari waayey. Badiba doonyahaasina waxa ay ahaayeen kuwo laga leeyahay Maraykanka, waxaana ugu tun weynaa markabkii Insurgent ee ay saarnaayeen 340ka qof iyo gujiskii Scorpion ee isagana la waayey 1968kii ee ay saarnaayeen 99ka qof. Sidoo kale sannadkii 1945kii waxaa Florida ka duulay shan diyaaradood oo qaab iska agdhow oo saddex xagala u duulayey. Markii ay Bermuda dul marayeen ayaana la waayey, waxaana soo gaadhay goobtii laga hagayey farriin uu ka tegey hogaamiyihii diyaaradahaasi oo ahayd: "Waxaannu ku jirnaa xaalad degdeg ah, waxaa la moodaa inaannu khadkii ka baxsannahay, ma arki karo dhulkii, ma garan karo meesha aan joogo, waxaan qabaa inaannu ifka sare ku lunnay, wax weliba la yaab ayay leeyihiin oo way isku dhex daadsan yihiin, jiho keliya toosuma xadidi karo, xataa badweyntii aannu arkaynay si kale oo la yaab leh ayay u muuqataa, mana xadidi karo sidaas ay tahay iyo halkaannu ka joogno." Sidaas ayaa shantii diyaaradoodna lagu waayey. Aragtiyaha laga soo gudbiyo in Bermuda ay wixii galaa ku qarsoomaan waxaa ka mid ah inay gunteeda hoose ka dhacaan dhulgariiro, biyuhuna ay dhaqaaqaan oo mawjado noqdaan, maayadahaasina ay sababaan inay maraakiibta ilbidhiqsiyo gudahood gunta hoose ee badweynta ku geeyaan, diyaaradahana ay maayadahaas mawjadahooda hawada ahi gaadhaan oo isu miisaanaanta ka lumiyaan, duuliyuhuna uu xakamayn kari waayo diyaaraddaas, sidaasna ay ugu dhacdo. Aragti kale waxay dhigaysaa waxaa gunteeda hoose ku jira buuro magnad ah oo soo jiidanaya doonyaha iyo diyaaradaha joogga hooseba, sidaasna gunta badda ku geynaya. Intaas ayuu ku soo koobayaa buuggaasi xogaha uu ka soo tebinayo deegaankaas Bermuda. Haddaynu baadhitaan iyo gorfayn dheeraada kusii samaynana, waxaa jirta aragti kale oo dhigaysa in Bermuda ay tahay deegaanka magaaladii la waayey ee Atlantis, waana magaalo ay xogaheedu gorfayn badan u baahan yihiin. Insha Allah mar ayaanan idinla wadaagayaa bal inay magaaladaas ahayd mid jirta iyo in kale, iyo xogaha iyo aragtiyaha ku saabsan. Qolyaha iyaguna horumariya aragtida dhigaysa noole cireedyo ama aliens ayaa ifka kale inaga soo weeraraya ayaa iyaguna soo tebinaya inay tahay xarunta ay adduunka kaga soo degaan alienskaasi, ayna danahooda daaran dhulkeenna ka fushadaan, wixii aaggaas soo marana ay iyagu dafaan. Balse alienskaas laftooda weynagii hore arrimahooda iyo waxa ka jiraba isula eegnay oo iyaduna aragti shaqaynaysa way noqon weyday. Haddana kuwo kale ayaa soo bandhigay aragti odhanaysa waxaa ku yaalla albaabo ina geynaya dimension ama bucdi kale, yacni degaan aad inooga durugsan oo aynu kumanaan sannad ilays ku gaadhi lahayn, inagu geynaya ilbidhiqsiyo. Diyaaradahaas iyo waxyaabahaas la waayeyna waxay albaabadaasi ku tuureen if kale.
Balse aragtidaasina ma haysato hal caddayn oo caqli iyo cilmi midna lagu aqbali karo. Aragti kale ayaa dhigaysa in gunta hoose ee Bermuuda ay ka qodan yihiin hogagga adduunka ugu dhaadheer ee badda ka qodani oo ay biyaha hoos u liqaan, liqitaankaasina uu sababo in wixii dul maraya ay liqaan sida maraakiibta oo kale. Mid kalena waxay dhigaysaa inuu webi balliciisu gaadhayo 65 ilaa 80 kilomitir hoos maro deegaanadaas ay ku teedsan tahay Bermuudi, socodkiisuna uu liqayo oo qarqinayo wixii dul marayaba. Balse labadaas aragtiyoodba waxa ay ku kooban yihiin maraakiibta uun, oo webiga iyo godadka midna diyaaradaha ma saamayn karo. Waxaa jirta aragti kale oo dhigaysa in deegaankaasi uu yahay halka uu ku xidhan yahay ninka qiyaamaha soo bixi doona ee Dajaal Cawar. Balse aragtidaas waxaa ka hor imanaysa aragti kale oo dhigaysa in Dajaalaanu ka fogeynba jasiiradaha ku yaala badda dhanka beri ka xigta deegaanka Soomaaliyeed iyo jasiiradda Carabta. Waa saxaabigii Tamiim Addaari ee soo arkay Dajaal ma uu aadin Bermuuda ee badahan inagu xeeran ayuu ku soo arkay. Inaan iminka la aragina waa qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qiyaamaha ayuunbuu soo baxayaa. Maadaama labada aragtiyood ay aad isaga hor imanayaanna, aragtidaasi way adag tahay inay suuragal noqoto. Aragti kale oo xooggan ayaa iyaduna dhigaysa in maadaama uu nabigeenu sala allahu calayhi wasallam inoo sheegay inuu Ibliis boqortooyadiisii ka dhistay biyaha dushooda, halkaasna uu uga taliyo jinka oo hadba uu kooxo iyo hurimo ka soo diro si ay dadka u fitneeyaan, ay boqortooyadiisaasi tahay deegaankaas Bermuuda, ciddii soo gasha deegaankaasna ay iyagu afduubanayaan. Aragtidaasina way xooggan tahay. Deegaanka Bermuuda waxaa si rasmiya loo daahfayday oo la ogaaday horraantii 1500. Markaasna waxaa daahfayday badmaax Isbaanish ahaa oo la odhan jiray Juan de Bermudes. Isagii ayaana loogu magac daray oo waxaa loo bixiyey Bermuuda. Saddexagalna ma aha meel ku sawiran ee waa degaan isaga dab qaada ama u dhaxeeya jasiiradaha Puerto Rico, Bermuda iyo ismaamulka Florida ee koonfurta Maraykanka. Ma odhan karno Bermuda waa degaan wax dheer adduunka intiisa kale, mana odhan karno waa degaan caadi ah oo farsamooyin ama cillado wadayaasha maraakiibta iyo diyaaradaha ah ayaa sababa in badanka ay wax liqdo. Ilaahay ayaana og xaqiiqada, balse aynu soo qaadanna dhowr qodob. Qodobka koowaad, sidaas uu buuggu caddeeyey, haddii maraakiibta iyo diyaaradaha ugu badan ee laga warhayo ee deegaankaas lagu waayey uu leeyahay Maraykan, uuna awoodi waayey inuu badbaadsado ama xogaha deegaankaas si dhaba u ogaado, waxaa fashilmaysa awooddiisa uu adduunkaba ugu sheekeeyo inuu wax kastaba og yahay oo ubucda dhulka uu ka warrami karo, dusheeda iyo badaheeda daaye. Maadaama oo sheegashadiisaasi ay wiiqmaysana, waxa uu ku qasbanaanayaa Maraykan, mar haddii aanu beenin karayn dhibaatada ay Bermuuda ku hayso, in ugu yaraan uu yidhaahdo waa degaan deegaanada kale la mid ah oo qiimigeeda iyo kaalinta ay ku jirto uu hoos u dhigo oo yaso, si aan loogu caraysan oo loo odhan halkaasba waad ka warkeeni weydee, maxaa taqaanaa. Mar labaadka, aragtida dhigaysa Bermuuda waxba ma liqdo ama laguma waayo waxba ee farsamo xumo wadayaasha maraakiibta iyo doonyaha dhankooda ayaa sababa in la waayo, waynu naqaanaa oo farsamo xumo la inoogama sheekaynayo. Oo gaadhigu haddii uu cilladoobo, dhibta ugu weyn ee soo gaadhaa waa in uu dhaco ama uu halkiisaas ku bakhtiyo. Farsamo xumana ma sababayso in markab dhan ama diyaarad dhan jaan iyo cidhi meelay dhigtayba la waayo. Teeda kale, haddiiba ay farsamo xumo tahay, maxaa markab qura oo cilladoobay oo inta uu farriin soo diray loo tegey oo lasoo badbaadiyey loo waayey? Ama maxaa loo waayey mid cilladaas farsamo inta uu ka baaqsaday ka soo noqday Bermuuda? Se ma dhacdaa deegaano kale oo cillad farsamo inta ay ku timaado maraakiibta iyo diyaaradaha gebigoodaba la waayo jaan iyo cidhi meelay dhigeen? Ama dhan kale ka eego, ma marka Bermuuda la marayo ayuunbay cillad farsamo ku timaadaa gaadiidka? Ilaan meel kale oo inta ay cillad farsamo ku timaado la waayo lama arage. Iyada oo ay sidaas tahay, haddana buunbuunin saayida ayaa ku jirta xogaha Bermuuda laga soo tabiyo. Balse waxa aan shakhsiyan deegaankaas u arkaa ka aadan ahaan loolan uu Ilaahay kula loolamayo kuwa yidhi wax walba waannu ogaan karnaa oo annaga ayaa maarayn karnaa, ee maadiyiinta ah ee yidhi Ilaahay uma baahnin oo annaga ayaa adduunkan sidaannu doonnaba ka yeelanaynaa, ee reer galbeedka dowladahooda iyo shucuubtoodu kowda ka yihiin. Intii ay innaga ina gumaysanayeen ka hor iyo intii ay labadii dagaal ee waaweynaa gelayeen iyo sidoo kale intii ay dayax gacmeedyada dirsanayeen iyo maanta oo ayba heerkii ugu sarraysay marayaan, way ka jawaabi kari la'yihiin halxidhaalahaas Bermuuda. Sidaa awgeed.
Waxaan ku dhaafayaa aragtidayda, deegaankaas xaqiiqadiisuna waa taas aynu xusnay, buunbuunin badanina way ku jirtaa. Ilaa haddana kama jawaabi karaan gaalo oo dhammi waxa uu yahayba. Waxa laga soo tabiyaana waa aragtiyo ee ma jirto cid ku odhanaysa waxaasoo xaqiiqo ah ayaa laga hayaa. Kollayba maalin ayuunbaana la ogaan doonaa waxa ku hoos duugan deegaanka Bermuuda ee rasmiga ah. Waxaasna Qur-aankeenna ama xadiisyada nebigeenna ayuunbaa laga helayaa iyada oo ay ku xusan yihiin, oo in badan ayay diinteennu ka faallootay badda. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay likulli amrin mustaqar, arrin kastaa waxaa jirta xilli uu imanayo. Yacni mucjisooyinka Qur-aanka weli ku duugan ee aan la ogaan, ee mar kastoo sayniska ay yidhaahdeen waanu ku kalsoonnahay uu wax cusub ogaadaba laga soo helayo Qur-aanka ama xadiisyadu, waa arrimo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha ku cajsi gelinayo oo uu muujinayo inaanay waxba islahayn. Sidoo kalena maadaama nebigeennu uu yahay nebigii u dambeeyey, nebi kastana mucjisadiisu ay jirto inta ummaddiisaasi ay jirayso ama muddada risaaladiisa iyo fariintiisu ay jirayaan ilaa iyo maalinta qiyaamuhu ka dhacayo ee Qur-aanka laabahana laga masaxayo, kitaabkiisana dhulka laga qaadayo, maalin kasta sir cusub ayaa laga ogaanayaa. Haddii aanay jirin imankaba cid ogaatay sirta ku duugan Bermuuda oo aan ogaan loo qarinayn ama aanay weli ina soo gaadhin xogahaasi. Deegaankaas mucjisadiisuna waa loolan uu Ilaahay kula loolamayo gaalada iyo maadiyiinta oo awooddiisa ku tusinayo, iyaga karaankoodu intuu gaadhsiisan yahayna uu ku tusayo inaanay waxba ahaynna uu muujinayo, balse dhegihii Ilaahay waaniyo ayuunbaa waansan. Wasalaamu calaykum